Hadba intaynu isku naxariisanno, Allaha boqorku inoo naxariisanaya. Maanta nolosheenaynu ka warqabnaa, noloshu way adkaatay. Dadkii maanta danyarta ahaa aad bay u cabanayaan. Shidaalkii baynu ognahay, walaalayaal, maanta xalku marayo. Noloshuna xalkii ka dhaqaaqda, walaalayaal, waa shidaalka. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dadka magaranaysaa ganacsatada ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye maalka iyo adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhiibay, ee waxa weeye shidaalka soo dejinaya, maalkooga iyo hantidooda waxa weeye baayac mushtariga waxa weeye ku samaynaya, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay kaga boqaan. Waa in dadka magaranaysa waxa weye sixir bararka ay u yareeyaan. Dowladduna waa in ay waxa weeye iyaga qudhoodu waxa weeye ay cashuurta dadka walaalaheena ganacsatada ee wax inoo soo dejinaya, markabka iyo madgaranaysa waxa ay diranayaan, cashuurta waa in waxa weeye ay ka khafiifiyaan. Walaalayaal, nolosha aynu maanta ka cabanayno ee inagu adkaatay asbaabaha, walaalayaal, keenaya. Asbaabaha keenaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah albucdu can illaah wa kahratu adunuub, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga fogaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga fogaado, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomuhu ay ka fogaadaan, oo ay waxa weeye dunuubtooda iyo macaasida ay samaynayaanna ay, walaalayaal, ay farabadato. Walaalayaal, nolosha adag waa asbaabaha keena, walaalayaal, waxaa ka mid ah aklu lxaraam wariba, ina waxa weeye dadku ay cunaan xaaraanta, waxaynay waxa weeye aynay tabcin, waxaynay waxa weeye aynay madgaranaysaa dhididin xoolo ummadeed inay waxa weeye ay iska cunaan, in waxa weeye ay cunaan ribada noocyadeeda kala duwan, walaalayaal. Lilaahi aladii qasama alarsaaqa bayna alcibaad ورفع بعضهم فوق بعض درجات ليبلوهم فيما آتاهم. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, sidaynu wada fahmaynay, khudbaddeennu maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay maciishadda iyo nolosha aynu iminka aynu ku jirnay waxa weeye adkaatay. Maciishadda adkaatay asbaabaha keena iyo waxa weeye asbaabaha wax weye lagaga baxaba. Walaalayaal, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa. Annagaa qaybina noloshan adduunyo, dadka waanu kala fadilnay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, oo darajooyin ayaynu waxa weeye aanu u yeelnay. Walaalayaal, in dadka la kala fadilaana waa sunnatun ilaahiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ibtilaynaya, uu imtixaamayaa qofkii qaniga ahaa inuu madgaranaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hodantinimada iyo waxa weeye maalku siiyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqo ayaa waxa weye lagu ibtilaynaya. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ibtilaynaya u imtixaamaya qofkii faqiirka ahaa, miyuu sabray mise waxa weeye waanuu sabrinoo waxa weeye sabirkii waxa weye uu ku sabri waayey noloshii adkayd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, dad badani maanta nolosha waxa weeye macmacaankeega iyo quruxdeeda waxay ka raadinayaan waxa weeye adduunyo, inay maal badan ay helaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan noloshaba sacaadadeeda iyo guusheeduba inay tahay waxa weeye maal la helo, gaadhi cadoo la wato, waxa weeye in madgaranaysa madaxtinimo waxa weeye la noqdo. Laakiin wallaahi arrinta taasi ah, walaalayaal, waa khata cadiim. Sacaadada iyo guusha iyo liibaanta iyo nolosha quruxdeeda, walaalayaal, waxay ku jirtaa qofka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku qanco waxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, uu qofku waxa weeye uu noqdo qof waxa weeye rida waxa weeye leh, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu qadaray iyo waxa uu jaangooyey iyo wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey waxa weeye ku waxa weeye raali ah. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: hodantinimada iyo haninimadu maaha waxa weeye maal fara badan uu qofku waxa weeye uu helo, laakiin hodantinimada iyo haninimadu waxa weeye waa ghina nafs, qofku inuu madgaranaysaa naftiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey waxa weeye uu ku qanco. Imisaa, walaalayaal, aynu garanaynaa hani ah waxay ku nool yihiin ay tahay nolol adag, waxa weeye warwar ay ku nool yihiin, cibaado la'aan ay ku nool yihiin, hadhya habeenba xisaab adduunyo ayay ku jiraan, oo xisaabtaas baa waxa weeye ka mashquulisay, hadday salaad tahay, hadday xus Ilaahay ay tahay, hadday dikri ay tahay. Imisaa faqiira oo aan waxba haysan oo maalinna helaya, maalinna waayaya, laakiinse Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu ku arsaaqay nolol iyo tumaaniino iyo sakiino iyo xasilooni. Walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, nolosha aynu maanta ka cabanayno ee inugu adkaatay Asbaabaha, walaalayaal, keenaya, asbaabaha keenaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah albucdu can illaah wa kahratu adunuub, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga fogaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga fogaado, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomuhu ay ka fogaadaan, oo ay waxa weeye dunuubtooda iyo macaasida ay samaynayaanna ay, walaalayaal, ay farabadato. Walaalayaal, nolosha adag waa asbaabaha keena, walaalayaal, waxaa ka mid ah aklu lxaraam wariba, ina waxa weeye dadku ay cunaan xaaraanta, waxaynay waxa weeye aynay tabcin, waxaynay waxa weeye aynay madgaranaysaa dhididin, xoolo ummadeed inay waxa weeye ay iska cunaan, in waxa weeye ay cunaan ribada noocyadeeda kala duwan. Walaalayaal, asbaabaha noloshu inay adkaato asbaabaha keena, walaalayaal, waxaa ka mid ah in lagu qanci waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ina siiyey, oo qofkii markuu madgaranaysaa uu ku qanci waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey, dee qofkii madgaranaysaa nolol raaxale wax way kuma noolaanayo. Waa uu warwarayaa, waa uu murugoonayaa, hadhya habeenba waxa uu ku hamiyayaa, uu ku fikirayaa adduunyo siduu waxweye u heli lahaa, uu u kasban lahaa, mana gaadhayo. Laakiinse haddana arrinta taasi ah warwar iyo murugo iyo qalaq iyo madgaranaysaa cidhiidhi bay waxa weeye arrinta taasi ah, walaalayaal, qofka waxa weeye ay ku sababaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabaha keena noloshu inay adkaato, walaalayaal, waxaa ka mid ah alxasadu wannadaru lima fii aydi annaas, inuu qofku uu noqdo waxa weye qof xaasida oo dadka gacmahooga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey waxa weeye uu ku mashquulo. Waayo qofka xaasidku waxa weeye qof nolol iyo xasilooni dareemaya maaha, waayo wax aan ummadda aanu muuqan baa u muuqdo. Waxa weeye dadka waxyaabaha dadku Ilaahay ka fadilay waxa weeye ayuu madgaranaysaa hadhiya habeenba waxa weye uu eegaya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey kuma qancayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Walaalayaal, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: cidda ka jeedsata dikrigayga iyo xuskayga nolol adag ayaan waxa weeye ku noolaysiinaya. Walaalayaal, haddaynu tilmaamnay asbaabaha keena, walaalayaal, nolosha adag, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu ku xigsiin doonnaa asbaabaha lagaga baxo waxa weeye nolosha adag. Walaalayaal, asbaabaha keena noloshu inay fududaato waxaa ka mid ah, walaalayaal, attaqwa, in addoommuhu Ilaahay ka boqaan, in addoommuhu waxa weeye ay Ilaahay ka boqaan, dadka madgaranaysaa ganacsatada Ilaahay wax siiyey in Ilaahay ka boqaan, oo waxa weeye dadka walaalahooga ee muslimiinta ee danyarta ah in ay waxa weeye xaalkooga ay hoos ay u eegaan, oo aynay madgaranaysaa wax dhacay aynay u keenin, in aynay madgaranaysaa sixirka aynay waxa weeye aynay ku qaaliyeysin. Ilaahay inay kaga boqaan weeye, waayo maalkan la siiyey waa ammaano, waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhiibay, Ilaahay ku ibtilaynayo, Ilaahay ku imtixaamayo. Sida hadba waxa weeye ay maalka ay waxa weeye ay ka yeelaan ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu eegayaa. Marka asbaabaha, walaalayaal, lagaga baxa nolosha adag waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa, dadku inay Ilaahay ka boqaan, dadka ganacsato inay Ilaahay ka boqaan, madaxyo waxa weye mijaba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weye laga boqo. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabaha keena nolosha waxa weeye inay fududaato alistikfaar baa ka mid ah. Istikfaarta, inuu qofku waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dembi dhaaf u weydiisto, si hoose iyo si saraba inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu dembi dhaaf u weydiisto. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara. Walaalayaal, asbaabaha keena waxaa ka mid ah noloshu inay fududaato altawakulu cala Allah, inaynu madgaransa, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu tala saarano. Arrinta taasaa maanta way nugu yartahay, walaalayaal. Waxa weeye Ilaahay inta xasuusataa way yar tahay, inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahooga iyo xawaa'ijtooda iyo arrimahooga adduunya Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saartaa waxa weye maanta way yartahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: cidda Ilaahay ka boqota, Rabbi tabaaraka wa tacaala makhraj buu yeelayaa markay dhibtu ay ku timaado. Waxaanuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wax weye uu ka arsaaqayaa arsaaqda meel aanu waxa weye aanu ka filayn. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala tala saarata, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa uu ku filnaanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa muhim ah oo lagama maarmaan ah qofkii qaniga ahaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka boqo, uu maalku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Qofkan faqiirka Ilaahay umuu waayine, Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maalkaa uu Ilaahay siiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga boqo, inuu dadka masaakiinta danyarta ah inuu sixir bararka waxa weeye uu ka dejiyo, waxa weye uu ka ilaaliyo, inuu waxa weeye waajibku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray qofkii qaniga ahaa inuu maalkiisa waxa weeye uu sekada waxa weeye uu ka bixiyo. Dadka masaakiinta inuu madgaranaysaa uu xaalkooga hoos uu eego, maalku maadaama waxa weeye uu ammaano uu yahay, Ilaahay hortiisa laga weydiin doono. Laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama, ayuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam. Qofku ka zuuli maayo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hor istaago ilaa iyo afar su'aalood la weydiiyo. Waxaa ka mid ah maalkan xalkeed ka keentay, si xalku waxa weeye uu kaa soo galay, si xalkeed ku bixisay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofkii faqiirka ahaana waa inuu sabraa. Walaalayaal, hadba intaynu isku naxariisano Allaha boqorku inoo naxariisanaya. Maanta nolosheenaynu ka warqabnaa, noloshu way adkaatay. Dadkii maanta danyarta ahaa aad bay u cabanayaan. Shidaalkii baynu ognahay walaalayaal maanta xalku marayo, noloshuna xalkii ka dhaqaaqda walaalayaal waa shidaalka. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dadka magaranaysaa ganacsatada ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye maalka iyo adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhiibay, ee waxa weeye shidaalka soo dejinaya, ee madgaranaysa waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda waxa weeye uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey maalkooga iyo hantidooda waxa weeye baayac mushtariga waxa weeye ku samaynaya, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay kaga boqaan. Waa in dadka madgaranaysa waxa weye sixir bararka u yareeyaan. Dowladduna waa in ay waxa weeye iyaga qudhoodu waxa weeye ay cashuurta dadka walaalaheena ganacsatada ee wax inoo soo dejinaya markabka iyo madgaranaysa waxa ay diranayaan cashuurta waa in waxa weeye ay ka khafiifiyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalayaal waxaynu ka baryaynaa dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuuriheena Allaha wanaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sixir bararka iyo nolosha adkaatay Ilaahay tabaaraka wa tacala Allah inoo fudaydiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintaynu ka baxayna khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuuriheena Allah isku toosiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuuriheena Allah inoo taysiiro. Intay naga bilaa camalka camal khayr qabta Allah ha siiyo. Intay naga dhibaataysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibtiyo kurbada Allah ka dulqaado. Inta madgaranaysa waxa weeye naga xanuunsansa Allah inoo shaafiyo. Intay naga xanuunsansa Allah inoo shaafiyo. Intayni dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa umuuraha muslimiinta Allah wanaajiyo.